Cadaadiskii ugu weynaa ayuu waqti xaadirkan markaasi wajahayaa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Midowda Afrika madaxdoodu ay markaasi ku cadaadinayaan in ciidanka Turkiga aysan bedeli karin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya muddo dheer markaasi joogay. Maxaa wakhtigan markaasi soo kordhay? Istaraatiijiyad ahaan maxaa arrintan markaasi looga gol leeyahay? Xasan iyo weliba kooxdiisu haddii ay markaasi ka dhaga adeegaan baaqyada Midowda Afrika iyo weliba Midowda Yurub, maxaa tallaabo ahoo markaasi laga qaadi karaa? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay xilligan markaasi uga jawaabi doonaan damaca dowladda Turkiga ay markaasi ku doonayso in Soomaaliya ay nabad ilaalin ka noqoto? Arrintan qorshaheeda iyo weliba biyodhaceeda, dhaqaale intee in la eg ayay Turkiga arrintan markaasi ku qaadan doonaan, yayse ka qaadan doonaan? Caalamkii oo markan ay ka dhex tafatay khilaafkii Soomaalida haddii aad horay markaasi ula socotay, maantase caalamkii ayaa Soomaaliya markaasi isku khilaafsan xaalkeeda iyo weliba istaraatiijadeeda iyo qaabka markaasi loo wajahayo siyaasadda Soomaaliya marka ay timaado arrimaheeda gudaha ahi. Turkidana waxa ay markaasi loolankii ugu adkaa ay ugu jiraan sidii ay iyagu Soomaaliya goboladeeda iyo weliba xarumaha muhiimka ah ay ula wareegi lahayd, iyaga oo markaasi kusoo gabanaya dagaalka kooxda Shabaab. Maxaa xilligan markaasi Turkida Soomaaliya ka dhex yaala? Arrintan iyo weliba biyodhaceeda, diblomaasiyad ahaan Soomaaliya markaa miyay ku saxan tahay in ciidamadii Afrikaanta ahaa gudaha Soomaaliya iyagu markaasi laga saaro? Xasan oo markan shaxdii uu cayaarayay isagu lala dareemay qorshahan iyo weliba biyodhaceedu waxyaabaha ay markaasi kusoo gabagaboobi doonto, dhinacyada iyo weliba qaabka ay markaasi miisaaniyad ahaan arrintan iyo weliba waxa ay markaasi ka dhaxli doonaan. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay in istaraatiijiyad kale oo hor leh arrintan markaasi lala aado. Hase yeeshee, muuqaalka marka kugu horeyso iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Sidoo kalena baraheenna kala duwan sida Facebooka iyo TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxa ay markaasi ruclo orod xooggan ay ugu jirtay sidii ay qayb uga noqon lahayd howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kaas oo ay dowladda Turkiga markaasi kusoo gashay heshiisyo tababaridda ciidamada Soomaaliyeed ay markaasi horay Soomaaliya markaa ugu tababari jirtay. Kumanaan ciidanka Soomaalida ahna ayay dowladda Turkiga horay markaasi ugu tababartay Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan markaasi bannaanka yimid waxaa qayb ka ah in Midowda Afrika iyo weliba Midowda Yurub ay arrintan damaca dowladda Turkiga ay ka hor imaadsan yihiin. Waxaana jirta dacwad culus oo laga gudbiyey madaxweynaha dalkaas Recep Tayyip Erdogan, kaas oo isagu markaasi lagu eedeeyey in arrimihii Soomaaliya wakhtigan uu isagu markaas soo farageliyey, balse arrintaas aan laga yeeli doonin. Midowda Afrika Soomaaliya waxa ay markaasi sheegeen in ciidamo badan sidii ay xasilinta Soomaaliya ay qayb uga noqon lahaayeen ay ku waayeen naftooda, qoysas badanna ay markaasi ku agoontoomeen. Arrintaasna loo baahan yahay in si fudud markaa aan lagu ilaawi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi saacado ka hor loo diray warqad furan oo la xiriirta sidii guud ahaanba arrintan uu markaasi uga laaban lahaa, sidoo kalena Turkida uu ugu caddeyn lahaa in aysan qayb ka noqon arrinta nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay markaasi soo baxday kadib markii Soomaaliya markaasi lagu guuxinayay in ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan aan wax mushaaraad ah markaa loo hayn ama miisaaniyad ah, sida ay markaasi Soomaaliya ku joogi karaanna keliya ay tahay in la helo miisaaniyad dhammaystiran oo dowladaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ay iyagu horey ugu bixin jireen in Soomaaliya ay ciidanka shisheeye ee ku sugan mushaaraadkooda iyagu horey ay markaasi u damaanad qaadeen. Midowda Afrika shirar badan oo sanadla ah oo markaasi la yeesho waxaa lagu soo bandhigayay sidii loo dhimi lahaa tirada ciidanka shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan, balse waxa ay soo xagagaagataba waxa ay wakhtigan markaasi taagan tahay in Xasan uu soo istaagay dib dambe laiguma gubaabinayo in ciidanka wakhtigoodii iyo bajetkoodii uu dhammaaday, balse taa beddelkeed.
Turkida ayuu markaasi heshiis la galay oo khayraadka dalka in ay Turkida markaasi gurtaan, beddelkeedna ay ciidamo nabad ilaalin ahi usoo diraan gudaha Soomaaliya ee qayb ka noqda howlgalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kalena Turkida si dadban ayuu markaasi sanadihii aynu kasoo gudubnay ee xukunka uu joogay Xasan, oo wakhtigan muddaxileedkiisii sharciga ahaa idlaaday, in uu Turkida u caawinayay ciidanka Soomaaliyeed kana barbar dagaalamayay diyaarado dagaal oo aad droniska loo yaqaano oo aan duuliyaha lahayn ayaa Soomaaliya horey markaasi loogu deeqay. Turkida ayaa markaasi ugu deeqday. Marka ay xaaladdu halkaasi taagan tahay, falsafad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala doorashada wadamada Midowga Afrika la isku yidhaahdo iyo Turkida aad bay markaasi ugu adag tahay, waana qorsho biyodhiciisa iyo weliba istaraatiijiyad ahaan qaabka ay markaasi noqon karto ay aada usii adkaanayso. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay markaasi qabsadeen 24-ka saac ee ina soo aadan si arintan ay markaa uga soo fikiraan, wadatashina uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ula soo sameeyo la taliyaashiisa kooxda isku raranka ee villada ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadiska walaaca caalamka ayaa markaasi aada u kordhay, gaar ahaan dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Shabaab oo sidii markaasi la rabay aan loo fulin. Siyaasad ayuu madaxweynuhu markaasi ku mashquulay, siyaasad ayuu markaasi ku kala dhaataalay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena gobollo badan inuu markaasi ku duulay, ciidanka Turkida uu markaasi tababarayna. Wakhtigan waxaa markaasi kusoo socoto arrin aada u culus oo ah in dacwado laga gudbiyo saraakiil badan, maadaama Midowga Afrika arrimahoodii Soomaaliya ee nabad ilaalinta wakhtigan markaa faragelin lagu sameeyey. Waana qorsho biyodhaciisa iyo guud ahaan istaraatiijiyadiisu ay ku adkaan doonto dhinacyada. Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay qaadeen tallaabooyin u baahnaa in ay markaasi wadamada ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya ay ka joogaan in wadatashi lagala sameeyo qorshahan. Laakiinse madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markaasi looga digay in arintan uu faraha kala baxo, maadaama maxkamadaha caalamiga ahi la iskula tiigsan karo. Dalal badan oo arinta Soomaaliya wakhti usoo huray in wakhtigan ay si fudud markaa ku ilaawaan dhiiggii wiilashoodu markaasi uga daatay gudaha Soomaaliya way adag tahay, ayay leeyihiin diblomaasiyiin sarsare oo Soomaaliyeed kana agdhow Xalane. Qorshaha ugu waaweyn ee wakhtigan Xasan iyo weliba kooxdiisu ay ka fikirayaan waxa ay tahay inaysan lumin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya wadamada ay markaasi ka kala socdaan sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo dalal kale oo Soomaaliya siyaabo kala duwan markaasi u caawiya. Laakiin xalka kama dambaysta ahi waxa uu wakhtigan markaasi ku jiraa in istaraatiijiyad habboon iyo qorshayaal waaweyn arrintan markaasi ku wajahan lala yimaado. Dowladdii Soomaaliyeed wax walba way ku adkaatay ayaa la leeyahay. Istaraatiijiyad walba arrintan way u samaysay, qorshayaal walba arrintan way u dejisay, laakiinse ma aysan suuragelin. Waana arrin aad iyo aad markaasi falsafadeeda ugu adkaatay Xasan iyo weliba kooxdiisuna. Tallaabada ay qaadeen caalamka waxa ay markaasi u arkaan mid hoos loogu dhigayo maqaamkii dalalka Midowga Afrika ay markaasi ku lahaayeen Soomaaliya. Waana arrin markaasi Midowga Afrika wakhtigan uu ku goodiyey in la iskula xisaabtami doono. Maalmo ka hor Maraykanka waxa uu markaasi sheegay in wakhtiga marka la gaaro ee ciidamada shisheeye ee Afrikaanta Soomaaliya ku sugan dhaqaale aan loo hayn, laakiinse Midowga Afrika wakhtigan waxa ay markaasi ka dagaalamayaan in Turkida booskoodii ay bedesho, guulla markaasi laga gaaro dagaalka Shabaab. Maxaa yeelay Turkida waxyaabaha ay ballan qaadeen waxaa qayb ka ah in sanadka ugu horeeyaba cirif ilaa iyo ka cirif Soomaaliya markaasi gacanta loo gelin doono ciidamada qaranka, dagaalka Shabaabna uu noqon doono mid dhab ah. Sidoo kale ciidamada shisheeye waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa qayb ka ah ee madowga ahi in aysan tallaabo u qaadinba dagaalka Shabaab. Cidda dagaalka Shabaab waday ciidamada Soomaaliyeed ayay ahaayeen, waxa kaabayana waxay ahayd diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka. Howlgallo badan ayay dowladda Maraykanka markaasi ka qayb qaadatay, qaarkood markaa lagu dilay hogaamiyaal waaweyn, laakiinse ciidamada Midowga Afrika qayb ma aysan ka ahayn.
Duulaanada lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ee Shabaab. Puntland marka ay timaado dagaal ayay markaasi ku jirtay, laakiinse waxaa caawinayay waxay ahayd dowladda Maraykanka oo arrimaha guud ahaan iyo weliba biyodhaca qorshayaasha waaweyn ee markaasi looga hortegayo duulaanada kala duwan, istaraatiijiyadaha adag iyo sida ay markaasi wax ku socdaan. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu ay ku adkaan doonto luminta Midowda Afrika. Warqadii loo diray madaxweynuhu 48 ilaa iyo 24 saacadood ayuu markaasi qabsaday in qorshahan Turkida uu Soomaaliya ka hirgeli karo iyo weliba in kale. Laakiinse waxyaabaha xilligan markaa soconaya waxaa qayb ka ah in istaraatiijiyadihii markaa tartan xilligan xaaladdu markaasi u muuqato in Soomaaliya korkeedii dadkeedii lagu korgortamayo, kuwa ay leeyihiin innagaa markaa ka saarayna Shabaabka muddo sanad ah, kuwo kalena ay markaasi leeyihiin wiilal badan ayaa halkan looga dhintay. Hagu dhintaan ma xumee, laakiinse diblomaasiyiintu waxay leeyihiin arrintan waxaa ku hoos duugan cunaqabateyn Soomaaliya markaasi loo qorsheeyay in guud ahaan dalalka caalamka badankood ay saari doonaan Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha ugu adag ee wakhtigan jira waxaa qayb ka ah Xasan iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre. Wadatashi xoogan ayaa wakhtigan markaasi villada uga soconaya, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu aad markaasi uga biyadiisan yahay qorshaha Turkida, doonayana si weyn isagu u danaynayo in Masaarida booska Turkida markaasi lagu bedelo, waxyaabo kale oo badan markaasi lagu bedesho. Ra-iisul wasaaruhu wadanka Masar ayay markaa qoyskiisu degan yihiin oo deganaansho ayay dowladda Masar siisay. Sidoo kalena horay xiriir ayaa markaasi ka dhexeeyey diblomaasiyiinta Masaarida ah. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka shaqaynayaa dano ay dowladda Masaarida markaasi ka doonayso Soomaaliya, waana arrin markaasi khatar ku ah dowladnimada ayay markaa leeyihiin dad badan oo diblomaasiyadeed oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Khubaro markaasi ku takhasusay arrimaha diblomaasiyaddu waxa ay leeyihiin madaxweynuhu way kala adkaan doontaa luminta Turkiga, jaanisiinta Turkiga. Meel u roon madaxweynuhu ma jirta ayaa la leeyahay, laakiinse qorshayaal kale oo waaweyn ayaa arrintan markaasi ku hoosduugan oo Midowda Afrika ay doonayaan inay u maraan arrintan Turkida ee ay markaasi kusoo hoosgabanayaan. Laakiin waxyaabaha jira waxaa qayb ka ah in madaxweynihii wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan la siiyey bayaan cad oo markaasi ku wajahan istaraatiijiyad ahaan Soomaaliya waxa ay arrintan markaasi ka dheefi karto. Qorsho weyn ayaa markaasi lagaga hortegay istaraatiijiyad ahaan Rajab Tayyib Erdogan waxa uu markaasi Soomaaliya ka doonayo. Muddadii dagaalka lagula jiray kooxda Shabaab ee Muqdisho gudaheeda ah, Midowda Afrika waxa ay sheegeen in kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan caruur ah ay markaasi u agoontoomeen Soomaaliya iyo weliba sida loo xallin lahaa. Marka in si fudud uu arrintan libinteeda markaasi gabagabada ku sheegto ayay Midowda Afrika markaasi kasoo horjeedaan si sumcaddoodu markaa hoos loogu dhigo. Waana qorsho ay Midowda Afrika iyo weliba madaxdoodu ay markaasi ka shireen in Turkida ay markaasi raadinayaan dhibco siyaasadeed in ay kaga qaadaan Midowda Afrika dagaalkii adkaa ee kooxda Shabaab lagula jiray muddo badanna ay markaasi soo afjari waayeen. Sidoo kalena inaysanba tallaabo u qaadin goobaha argagixisada ay markaasi ku dhuumalaysanayaan. Sanadihii dambe Madaxweyne Xasan markii uu talada dalka dib ugu soo laabtay wuxuu horey ka qaaday howlgal midaysan oo kooxda lagula dagaalamayo, gobollo badan markaasi lagala wareegay, inkastoo hadda sidii uu dardarta ku socday uu isagu hakad ku yimid. Madaxweynihii arrinta siyaasadda, arrimihii doorashooyinka uu markaa aada ugu mashquulay, waana arrin ay aada u adag tahay ayaa la leeyahay sii socoshada dagaalka Shabaab. Laakiinse muddadii uu dagaalka Shabaab socday, ciidamada shisheeye ee Afrikaanta ahi ma aysan caawin wiilasha Soomaaliyeed ee iyagu markaasi maalin walba ku le-anaya dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ka geystaan goobaha ay dalka kaga sugan yihiin. Xaalku xilligan waa adag yahay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna qorshe arrintan ay ku maareeyaan ilaa iyo hadda ma jirta ayaa la leeyahay. Waxaase la eegi doonaa sida ay arrintan markaasi kusoo gabagabowdo. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii.
Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin iyo sidoo kale baraha kala duwan ee social mediaha aynu markaa ku leenahay, sida Facebooka iyo weliba TikToka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.